Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 6da bisha 9aad 2024-ka, waana maalinimo Jimco ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinayaa, sidaan shalayba idin sheegay, video, saddex video oo musalsal ah. Qaybta koowaad waxaan uga hadlay naagta jinniyadda ah ee ninka raggaa isticmaalayso ayaan shalay ka soo hadlay. Maanta waxaan ku ballansannahay ninka jinniga ama jinnul caashiq gabadha ii sheeg adiga bani aadamka ah uu isticmaalayo, calaamadaha lagu garan karo ayaan idin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Marka calaamad kalaa jirto oo sagaalaad oo aad iyo aad kaaga qoslin doonto. Gabadhaasi waxay jeceshahay in ay isku fiiriso muraayad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meersan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahl muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 6da bisha 9aad 2024-ka, waana maalinimo Jimco ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinayaa, sidaan shalayba idin sheegay, video, saddex video oo musalsal ah. Qaybta koowaad waxaan uga hadlay naagta jinniyadda ah ee ninka raggaa isticmaalayso ayaan shalay ka soo hadlay. Maanta waxaan ku ballansannahay ninka jinniga ama jinnul caashiq gabadha ii sheeg adiga bani aadamka ah uu isticmaalayo, calaamadaha lagu garan karo ayaan idin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Insha Allah videogan videoga xigana waxaa idinku soo gudbin doonaa cilaajkiisa oo aad iyo aad u fudud. Saanle muu ahaay ayaad dhihi doontaa, ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho fadlan barnaamijkan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-na dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Ilaa iyo toddoba calaamadood ayaan soo gudbinayaa oo gabdhaha ay magaranaysaa khaas ay ku yihiin, laakiin waxaad ogaataa lixdii calaamadood ee shalay aan soo geliyey way qabaan gabdhaha, waad isku arki kartaa. Haddii videogii shalay aadan daawanin, dib ugu noqo, waad daawan kartaa si aad u ogaato lixdaas calaamadood. Laakiin maanta halkan waxaan ka soo gudbinayaa toddoba calaamadood oo gabadhu ay khaas ku tahay oo jinni caashiqa isticmaalo amaba ii sheeg adiga amaba haayo ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. Axibatii fillah, si deg deg ah saan ugu bilaabo. Calaamadda koowaad waxa waaye gabadhii guur horta ma rabto, guur dhan waxa la yiraahdo way ka cararee, ilaa xitaa markii dambe la moodo in gabadha guurka laga xiray. Gabdho badanoo waxaa jiro in ila wadaaga riyooyin, isla markaasna iyaga u maleeyaan in bahalkii ii sheeg adiga guurka reebayay in lagu sameeyey amaba nafsi kale uu haysto ayay moodaan. Laakiin astaamahaasi waxa ay tusayaan in gabadhu ay leedahay jinul caashiq. Qofta jinul caashiqa uu gabadha jinul caashiqa qabta oo nin jin ah isticmaala, guur maba rabtabo, guurkabo shiddo iyo culeys iyo magaranaysa kadeed ayay u haysataa. Marka hore guurka haddii aad ka cararaysid, waxaad qabtaa jinnul caashiq.
Calaamadda labaadna waxaa waaye oo lagu garan karo in gabadhu ay qabto jinul caashiq, waswaas ayaa ku furmaayo oo ah in ay rabto in ay xaaraan ay samayso ama gogol dhaaf ay samayso. Ogaada, gabadha la qabaay calaamadahan way la kulmi kartaa, gabadha aan la qabinna way la kulmi kartaa. Marka hadda waxaa waaye waswaaskan waxaa ku furmaayo in ay raboonayso gogol dhaaf, ha la qabo ama yaa la qabin. Tii xataa gogol dhaaf weligeeda aan samaynin oo jinul caashiqna ay qabto, waxay is leedahay bal waxaan hal mar maa tijaabisid, waxbaa leh, waxbaa ku furan, waxbaa ku furaya barnaamijkaasi, waa jinul caashiq waay. Ma fahmaysaa? Haddii adiga marar badan aad is laheed zane ma samaysaa, maya yaad la samaysaa, kaas ka waran haddii zane la samayn lahayd, haddii waxaan hal mar tijaabin lahayd waa ka toobad keeni lahayd. Haddii barnaamij caynkaasa, waswaas caynkaasa uu kugu furan yahay, waa jinul caashiq calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Calaamada saddexaadna waxa waaye cibaadada oo gabadha culeys ku noqota. Allahu akbar. Salaadii waa culeys. Horta cisho iyo salaad subaxaba sheeginbo, salaadii waa soo sheeg, waa culeys. Soon iskaba dhaaf, qur'aan akhris iskaba dhaaf, sadaqo iskaba dhaaf, adiga cibaadaadkii Eebbe loogu dhowaanayay oo dhan ayaa culeys uu ka fuulaya. Wa ilaa haddii oo culeys uuna ka fuulin, jinul caashiq maba qabtabo. Qof salaadeeda shanteeda waqti tukanayso oo ma garanaysaa soonkeeda soomayso, qur'aankeeda akhrisanayso, loogumaba soo dhawaadaba. Marka cibaadada ayaa culeys uga koraya. Waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afraadna waxay noqonaysaa waxay ka cararaysaa qur'aanka maqalkiisa. Qur'aan hadday maqasho si bay noqone, wayba way nacaysaa, ciyaadan billah. Heerkaas Ilaahay unama heerkaas Ilaahay nama gaarsiiyo. Qur'aankiyay ka carareen, ma maqli karto, muxaadaro ma dhegaysan karto. Tusaale ahaan, ayada oo TikTok daawanayso, gabadha jinil caashiqa qabta, jinniga ragga isticmaalo, markay TikTok saan ay u gudinayso, heesay arkee, way dhegaysaneen, like ayay saareen. Haddii ay maqasho saliga nebiga bababa, hadday maqasho waa leexinay. Qur'aan ay maqle, waa leexinay. Hadduu Alla kuurey muxaadaro Sheekh Xuseen Cali Jabuuti maqle, dhac. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dhac. Sheekh Mustafa dhac. Maxay rabtaa? Wax qaqaawan, niikinay, rag iyo dumar, barnaamij caynkaasa unbay rabtaa. Munkarkaasay jeceshahay, macruufka dhan ayay ka cararaysaa. Calaamadda shanaadna waxaa waaye oo gabadha jinal caashiqa qabto ay ku tusayso, haddii nin uu qabo, dhegeysaya bahashan, dhegeysaya calaamadan, calaamadan la soco. Haddii nin uu qabo, ninkii ama lamaanaheeda way diidaysaa, yacni gogosha uma galayso, ma ogola, ayadoo markaasi sheeganayso cudurdaariyaal, cudurdaaro, cudurdaar aan ii sheeg adiga aan run ahayn, ayadoo markaas ku andacoonayso meel baa i xanuunayso, kada kada, intaa layga hayaa, ii sheeg saan waaye, cudurdaar aan jirin ayay sheeganaysaa. Markaasbo waxay rabtaa inay gooni noqoto, in magaranaysaa qolka isku soo xirto, inay magaranaysaa ay jiifto, inay keligeeda ahaato ayay jeclaanaysaa. Waad fahantaa umalaynaya. Calaamadda lixaad waxa waaye gabadhaasi habeenkii waxaa la falgalayo, ama habeenkii le ma aha, mar alla markay seexato si dhab ah ayaa loola falgalayaa. Ayaa macnaha ii sheegada qofay taqaana ha ahaado ama qofayna aqoonin, qof madow oo kale inuu u galmoonayo, in ma garanaysaay jimaac uu la samaynayo, in ma garanaysaay qof aaladda amaba farjiga caadiga ah aan lahayn oo kale, noocuu raba ha u ekaado, ay arkaysaa iyadoo ay la falgalayso. Markay soo kacdo, ay soo toosto, run ayay u malaynaysaa, dhinacyadeeday fiirfiirinaysaa, mararka qaar qoyan ayay arkaysaa.
Mararka qaar sariirteeba ka soo dhacaysaaba, sida hawsha ay markaasi u socoto ay u macaansanayso liajligeeda sariirta ayay uga soo dhacdaa. Markay soo toosto ayay waxay dareemaysaa wixii uun in ay riyo ahaayeen. Markaas jinul caashiq waaye, si toos ayaa lagula isheeg adiga falgalayay. Mararka qaar waxaa dhacdo in farjigaada aad ka dareentid xanuun. Marka saas camal ay dhacdo, farjiga waxaad ka dareemaysaa xanuun. Marka calaamadaas waa calaamadda lixaad. Calaamadda toddobaad marka uu imo, waxay aad uga wehensanaysaa in ay janaabo ka qubaysato. Haddii caado ay ka qubaysanayso, janaabada waqtigeedii way ka daahinaysaa. Haddii lacalla qasli, haddii ma garanaysaa xitaa ay riyooto, qoyaan ay aragto, janaabadii waqtigeedii way ka dibdhacaysaa. Janaabadii ayay ka wehensanaysaa. Janaabo iyadoo qabtay seexane, iyadoo qabtay soo toosay, culeys ayaa ka fuulayo in ay ka dahaarato. Axibatii fillah, toddobadan waxaa la jirto mid sideedaad aan hore idinku sheegin oo hadda raba inaan idin sheego. Midaasna waa badanaaba way dhacdaa, laakiin gabadhu ma moodo in jinul caashiq uu hayo. Maxay tahay midda sideedaad? Waxaa waaye qoftii waxay jeclaanaysaa asxaabul fujuur, asxaabul fusuuq in ay la socoto. Yay la fariisanaysaa dad xunxun, yay la soconaysaa dad xunxun, yay la kalaamaysaa dad xunxun, yay ma garanaysaa wax ay isgudbisanayaan dad xunxun, dad xunxun xumaata lagu sheego unbay la soconaysaa. Dadkii wanaagsanaay ma jeclaanayso. Yacni gabdhaha asxaabteedaan sheegayaa, laba gabdhood hadday saaxiibo ay la tahay, midna diinta ay u dhowdahay, midna munkarka ay u dhowdahay, midda munkarka u dhow ayay jeceshahay, ayay xiisaynaysaa, iyada oo waxaan dembi ahayn ayna ka faa'iidaynin. Midii kale ee diinta qabtay ii sheeg adiga wax laga faa'iidayay ma jeclo, yacni sibayba u nacaysaabo. Haddii aad isku aragto calaamadaasi, waa jinul caashiq waaye. Marka calaamad kalaa jirto oo sagaalaad oo aad iyo aad kaaga qoslin doonto. Gabadhaasi waxay jeceshahay in ay isku fiiriso muraayad, iyadoon istruukaynaynin, make up marsanaynin, ayay waxay ku mashquulaysaa moobeelka mugdigiisa inay iska daawato amaba muraayad ay iska daawato. Aad bay isku cajibinaysaa, aad bay iskula qurux badan tahay, weyguna qof kalaba waayabo, ayadiiba maba ahabo, qof kalaba waayabo. Markaase waxay is leedahay adiga oo istruukaynin, make up iyo isqurxin iyo aadanba samaynin ayaad saan u qurux badan tahay. Haddii make up wax aad samayn lahayd, sow ragga oo dhan kuma soo raaci lahayn, ayay is leedahay. Muraayadda ayay daawataa, habeen waay ma dhahdo, maalin waay ma dhahdo, mar kasta muraayad ayay jeceshahay inay isku fiiriso. Taasna calaamadda sagaalaad ayay noqonaysaa. Axibatii fillah, intaas ayaan magaranaysa kusoo gabagabaynayaa. Fideoga saddexaad ayaa inoo dambeyn doono oo cilaajkiisa aan kusoo sheegi doono. Calaamadaha aad bay u badan yihiin. Kuwa hadda aan soo sheegay lixdii ii sheeg adig shalay gabadha way qabi kartaa oo wiilasha lagu soo sheegay, sagaalkanna way qabi kartaa. Sagaal haddii lix lagu daro waa 15 calaamadood, ka badan waad yeelan kartaa. Marka adiga 15-kan calaamadood videoga maanta iyo kii shalay aan soo geliyey maxaad ka qabtaa, maxaad ka haysataa, maxaad se dareentaa? Haddii aad nagula wadaagtid commentiga, kolley haddii anaga ma kula yaabayno oo waxaan rabnaba inaan ogaano ummadda inay waxaasi ay u badan yihiin, inay ku yar yihiin, inaan ogaano unbaan rabnaa. Kabacdi haddana ummadda aan uga digno, aan haddana cilaajkeeda aan usoo gudbino ayaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilahi hanagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.